Dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xiisaha badan aad ku daawan doontaan wararkeenna xilliganna waxaa ka mid ah xog iyo macluumaad laga helayo yaa iskale diyaaraddii shalay ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidee ayayna Jubbaland ay ku heshay? Macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dacwad ka dhana dowladda Kenya u gudbisay hay-adda ICAO kadib diyaaraddii shalay ka degtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Yaa diray warqadaasi? Sidee ayayna dowladda federaalka ee Soomaaliya ICAO ugu gudbisay warqadaasi? Macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad wararkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii Koonfur Galbeed, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii maamulka Galmudug, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidee ayay kaga degeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyaga oo aanan soo marin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay u jibiyeen amarkii dowladda federaalka ee Soomaaliya? Wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo tale u soo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu fashiliyey xayiraaddii saarnayd magaalada Kismaayo oo ku aadanayd in diyaaradaha tegaya magaaladaasi ay soo maraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Jubbaland waxa ay sheegtay inay soo iibsatay diyaarad la doonayo in lagu fashiliyo qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan diyaaradaha tegaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Imise lacag ah ayay Jubbaland ka bixisa diyaaradda? Sidee ayayna ku heshay? Wararka ayaad ku daawan doontaan. Safaaradaha caalamka ee magaalada Muqdishona dhibaato ayay u horseeday Somaliland. Maxay tahay dhibaatadaasi? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale khilaafka ka jira ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe ee u dhexeeya Somaliland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowra ayaad ku daawan doontaan wararkeena xilligan. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon ee shabakadda wararka maanta. U diyaar garooba inaad daawataan warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa rumaysan in diyaaraddii shalay ka degtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose inay jiibisay amarkii dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uusan lahayn maamulka Jubbaland, sida warbixinta lagu helayo. Jubbaland ayaa shalay waxay sheegtay in diyaaraddaasi ay kusoo iibsatay lacag gaaraysa 2 milyan oo dollarka Maraykanka si ay u jibisa xayiraadda iyo amarada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dhanka ahaa duulimaadyada magaalada Kismaayo. Ila wareedyo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shabakada wararka maanta u sheegay in nooca diyaaradda ee tagtay magaaladaasi Kismaayo ay tahay Fokker 50 oo lambarka diiwaankeeduna uu yahay 5Y JXG, kana diiwaangashan dalkaasi Kenya, waxaanay kusoo duushay shati la sheegay inay leedahay shirkadda Jubba Airways. Warar kale oo ay hesho shabakada wararka maanta ayaa dhinaca kale waxa ay sheegayaan in diyaaraddaasi ay u kiraysan tahay shirkad uu leeyahay siyaasiga ganacsado Soomaaliyeed oo ku jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Jubbaland laga yaaba inaysan si toosa u iibsan diyaaradda, balse taasi beddelkeeda iibsata saami ka mid a shirkadda uu leeyahay siyaasiga Soomaaliyeed, sidaas daraaddeedna ay u awooday inay adeegsato diyaaraddaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrintan baaritaana ku haysa, waxaana la filayaa in go-aan ay kasoo saarto. Waxyaabaha kasoo kordha wararkaasi iyo xogaha iyo macluumaadyadana waan idiina soo gudbin doonaa, insha Allah. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hay-adda duulimaadyada rayidka ee Qaramada Midoobey ICAO waxay u gudbisay dacwad ka dhana dowladda Kenya kadib markii diyaarad kasoo duushay magaalada Nairobi ee dalka Kenya shalay ay ka degtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ilawareedyo ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa shabakada wararka maanta u sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waraaqad u qortay hay-adda ICAO oo ku aadeysa dowladda Kenya inay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ee duulista hawada. Ilawareedyadan ka tirsan dowladda ayaa sidoo kale shabakada wararka maanta u sheegay in nooca diyaaradda ay ahayd Fokker 50, islamarkaana diiwaankeeda uu ahaa 5Y- JXJ, waxaanay ka diiwaangashan tahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, inkastoo ay kusoo duushay shati ay leedahay shirkadda Jubba Airways. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa suurtagal waxay tahay in tallaabo ay ka qaada shirkadda Jubba Airways, maadaama shatigeeda ay ku timid magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda waxaa horey usoo saartay amar ay diyaaradaha magaaladaasi Kismaayo tegaya looga baahan yahay inay soo maraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana 24 sac ka hor ay soo gudbiyaan diiwaanka mas-uuliyiinta halkaasi tegaya. Diyaaraddan ayaa Jubbaland waxay ugu talagashay inay kusoo daabusho madaxda loo diiday inay ka qayb galaan caleemasaarka Axmed Madoobe, waxaana Kenya ay u muuqataa in iminka si toos ay ugu xadgudbayso hawada Soomaaliya. Markana aan ogaano.
Wafdi heer sare oo ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa shalay ka degay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Wafdigan ayaa waxa ay soo raaceen diyaarad gaar ah oo si toosa uga timaaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Kismaayo. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa waxay sheegeen in diyaaradani iyaga ay iibsadeen oo ay ku iibsadeen dhaqaale gaaraya 2 milyan. Waxaa wafdigaasi qayb ka ahaa ilaa iyo 30 ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenada maamulkaasi Jubbaland ayaana kusoo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ka hadlaya wafdigani iyo tegitaankooda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Cabdikariin iyo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kala gedisan, mudanayaasha marwooyinka, soo dhowaada. Halkan waa gobolkiinni, dowlad goboleedka Jubbaland, waa dalkii aad dhisteen lahaydeen. Waxaan u malaynayaa siyaasadda fasax yar baad ka qaadateen, bilo kooban waad soo nasateen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noqotaan waftigii ugu horreeyey oo heerkan ah oo soo gaara magaalada Kismaayo, caleemasaar ku yimaado, taasoo reer Jubbaland qiimo weyn ugu fadhido, lidinkuna xasuusan doono dhammaantiin. Dalkii waa nabad, nimankii aad ogeedeen oo nabaddiidka ahaa mooyaane dhibaato kale ma jirto. Saaxiibba aragtida lagu kala gedisan yahay oo jirana kulley adinkaa nala dhaqi doona haddii Alla idmo. Annagana si nabad ah ayay doorashada inoogu dhacday, waad la socotaan. Xafladdii caleemasaarka ahayd ood nagala soo qayb gasheen ood weynayseen, Allah idinku ciseeyo. Soo dhowaada. Diyaaraddii ugu horreysay ee dowlad goboleedka Jubbaland, ummadda reer Jubbaland ay leeyihiinna waa idin soo qaad, taasoo horumar u ah shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faani karaan. Madaxweyne Farmaajo aan u malaynaya inuu noogu soo hambalyeyn doono, kulley wuxuu mudan yahay inuu noogu soo hambalyeeyo. Wafdiga inoo yimid iyo diyaaradda shacabkiisa iyo dowlad goboleedkiisa ay heleenba waxaan ka filayna waa inuu noogu soo hambalyeeyo. Soo dhowaada. Wixii war iyo iswaraysi iyo taladii aad noola soo safarteen iyo xafladdii aad nagu soo qiimayseenba waa geli doonnaa. Safar dheer baa soo gasheen, mudanayaal, soo dhowaada. Aad iyo aad baan mar labaad idinkugu mahad celinaynaa. Halkan baarlamaan, golo wasiiro, ururadii bulshada reer Jubbaland uma kala harin soo dhoweyntiinna.
Xafladda iyo damaashaadka caleemasaarka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aan kala soo qayb galno shacabka reer Jubbaland, aan kala soo qayb galno maamulka reer Jubbaland, aniga iyo saaxiibkay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaanada kale ee sharafta leh ee maaragtay maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Waxaan runtii aad uga xunnahay in munaasabadda aan ku nimid ay ku soo aadan tahay ama ku soo aaday xilli shacabka reer Jubbaland ay saaran tahay cunaqabateyn gardarro ah oo aan runtii qaban ay saaran tahay. Waxaan runtii aan leenahay shacabka reer Jubbaland ma qabato cunaqabateyntaas, ma qabato dhibaatada gaarka ahoo lagu hayo, kamana qabato dowladdoodii ee ayaga dhisteen, kama qabato. Taas aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waa ku faraxsannahay in aan u nimid ama aan qayb ka nahay dadkii cunaqabateyntaas inay jebiyaan hormuudka u ahaa. Maxaa yeeley waa cunaqabateyn gardaro ah, waa cunaqabateyn dulmi ah oo aysan shacabka iyo dadka reer Jubbaland aysan kasban. Shacabka iyo dadka reer Jubbaland waxay mudan yihiin, dowladdoodana ka mudan yihiin, Soomaali o dhanna ka mudan yihiin in lagu bogaadiyo laguna ammaano nabadda iyo wanaagga iyo sharafta ay gaareen. Haddii waxyaabo kala aragti duwanaanshaha ay jirtana, waa in wadahadal iyo wadaxaajood lagu xaliyo. Mana filayo wadahadal iyo wadaxaajood inay diidan yihiin dadka reer Jubbaland iyo maamulkooda inay diidan yihiin, ma filayo. Saad ogtihiin, dad dalka Soomaaliyeed waxay soo mareen dhibaatooyin badan, waddankaana maraaxil aad u tiro badan ayuu soo maray. Meesha laga keenayna qof kasta wuu ogyahay. Waxa maanta meesha uu joogo lagu keenayna Waa wada hadal iyo walaalow iyo wadaxaajood iyo isku tanaasul ayaa lagu keenay. Sida keliya ahee dowladnimadanada aan dhisanayna ay ku socon kartana waa isku tanaasulkaas iyo wada hadal waayo. Laakiin anaa iri iyo qof kaloo hadli kara ma jiro iyo qof kaloo ra'yi laga dhegaysanaya ma jiro. Waxay la tahay inay tahay arrin aanan dowladnimadanada aan hadda dhisanayno aan ku habboonayn inay tahaan aad iyo aad u qiyaasaya. Kolley wixii khudbado rasmi ah iyo hadal rasmi ah oo ama dhinaca siyaasadda ama noocyada kaloo jiro xilliga caleemasaarkaan u dibi dhiganaynaa. Waxaan aad iyo aad maamulka Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee wanaagsan ee ay noo soo dhoweeyeen.
Runtii wixii la dhihi lahaa saaxiibkay ayaa yidhi. Reer Jubbaland runtii sharafay sameeyeen, doorasho ay sameeyeen, doorasho ay ugu danaynayaan dadkooda iyo dalkooda oo ugu danaynayaan wanaaggii madaxweyne Axmed uu dalkan ka qabtay, ayagoo og, ayagoo u abaalgud u sameeyey inuu mar labaad iyo mar saddexaadba inuu hogaamiyo. Runtii aniga reer Jubbaland taas waxaan leeyahay waa si geesinimo ah iyo aragti iyo wadaniyad iyo daljaceyl ah. Runtii taas ayaan aan u arkaa hoggaan ay u baahnaayeen, hoggaan ay u baahnaayeen. Waxqabadkiisii ay arkeen, daacadnimadiisa arkeen, islaamnimadiisa arkeen, dhinac walba ay ka arkeen buu ahaa. Haddii maanta jid lalaala ay mari lahaayeenna, runtii ayagaa ku dhibtoon lahaa saan aaminsanahay. Doorasho meel kastoo lagu qabto adduunyada dowladaha ugu dimuqraadiyadsan 50+ la isku doortaa. Marka waxaan aaminsanahay, inkastoo dad wax ka qaba ay jiraan, dadka reer Jubbaland wanaagoodii iyo jeceelkoodii iyo aragtidoodii iyo waddankooda sidii wanaaggiisa way muujiyeen, oo runtii waa ugu hambalyeynaynaa, waana ugu nimid. Caleemasaarkan waxaan u rajaynaynaa inuu guul noqdo, annagana waa ka soo qayb galnay. Midda kale, runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay reer Jubbaland waa soo halgameen waddankan, dhinac walbay ka soo halgameen, haddii xorriyaddiisa hore ay tahay, haddii dhibaatooyinkii dhacay oo hadda dheeraaday oo wakhtiga dheer qaatay, ka halgankoodii iyo wanaagoodii iyo Soomaali jeceelkoodii waxay soo reebteen ma lahayn. Hawadii Soomaaliya ka maqnaan jirtay oo muddada badan ay u qaylinayeen wax xaqeeqahana noo soo celiyo ay lahaayeen, in ayaga hadda xabad looga dhigo lagula dagaalamo, runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaana leenahay ka raalli hada, waxa idin qabta maaha. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa inuu caqliga shaqeeyo oo wada hadalla iyo walaalnimo lala galo. Reer Jubbalandna wixii ayaga ay jecel yihiin, wixii laga tabanayo inta lagala hadlo si wanaaga loola hadlo, ayaguna ay wixii wada hadala aysan ayagana diidin. Madaxweyne Axmedna aniga muddo badanaa soo wada shaqeynay, shirar badanaa wada galnay, weligiisa meel kastoo la tago waxaan ku ogaanin asiga wax dhexdhexaadiyo, in laisdhexdhexaadiyo aanan diidanayn. Marka waxaa kaloo ii xaqiijinaysa taas, markii la doortay waxaan ka filaynay inuu waraaq adag qori doono. Warqadda uu qoray oo dowladda ugu baaqayo uu leeyahay wixii dhacay waa dhaceen, ha la wada shaqeeyo. Runtii haddii intaa wax lagu qaadan waayo wax kale noqonaya. Marka aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo Soomaali ah, Soomaali Soomaaliya iskale. Qofna maanta ma dhihi karo sidii aniga aan rabay si aan ahayn laguma socon karo. Soomaaliya waxay iyada wada tiri oo isla tiri oo isla ogolaatay aa lagu socon karaa, taasaana meel lagu gaari karaa. Marka dowladda Soomaaliyeed dadka hadda hoggaanka u hayana waxaan leenahay dadka walaalihiin oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinta la tashada, waxa allaale wixii aa wax ka qabtiin wax ka dhaha. Dowladda dhexe marna lama inkirsana, laakiin iyadu inay wax inkirto, iyadu ay wax diido, ninka reerka u weynaa inuu cayaarta iyo uu bilaabo iyo dhibaatada uu bilaabo, dee arrin nasiib darraa waay runtii. Marka aad iyo aad aan uga xunnahay.
Markana Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya in mas-uuliyiinta magaalada Muqdisho ku sugan ay u ogolaato inay aadaan magaalada Kismaayo oo ay ka qayb galeen caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe. Arrintan waxay timid kadib markii shalay magaalada Kismaayo ay ka degtay diyaarad sida Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, taasi oo fashilinaysa qorshihii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadanaa amarkii ahaa in diyaaradaha tegaya magaalada Kismaayo ay soo maraan magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay soo fasaxdo kooxda qarandumiska inta Xamar joogta ee Kismaayo usoo socota ee doonaysa in caleemasaarka beenta ay ka qayb galaan. Waxaana hubaa in guul aysan kala dheelmanaynin haddii Alle idma, ayuu yidhi Cabdirashiid Xidig. Hadalka Xidig ayaa laga akhrisan karaa in dulucdiisa ay ahayd haddiiba laga hor istaagi waayo mas-uuliyiinta ka qaybgalaya caleemasaarka in ay wax micnaha sameynaynin in qaar kale lagu celiyo magaalada Muqdisho. Xidig ayaa horey u sheegay in uu yahay madaxweynaha Jubbaland kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo, waxaana dhinac kale baaq u diray shacabka Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed.
Wuxuu yidhi: "Shacabka reer Jubbaland ee xalaasha isbedel doonka waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan badbaadada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogana waxaan ka codsanayaa in taageeradooda ay nala garab istaagaan," ayuu yidhi. Markana magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose markii shalay ay tagtay diyaaraddii halkaasi tagtay ayaa mas-uuliyiinta Jubbaland ka tirsan waxay sheegeen in diyaaradda ay iibsadeen. Wafdiga Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kaga hortegay labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland, Luga Dheere iyo Maxamuud Sayid Aadan, waxaana la socda daraasiin xildhibaano ah oo magaaladaasi u tegay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha. Warar aan helna waxay sheegayaan in 9-kii bishan Oktoobar ay dhacayso xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha, waxaana halkaasi sii tegaya mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo sidoo kale dowladda. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in diyaaradda wafdigan sida tooska ugu dejisay magaalada Kismaayo ay tahay diyaarad maamulka uu soo iibsaday. Sida maamulka uu sheegay, diyaaraddan ayaa loogu talagalay inay soo daabusho wafuguudda ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka. Jubbaland ayaa waxa ay ku qasbanaatay in ay iibsatay diyaaraddan kadib markii dowladda ay ku amartay shirkada diyaaradaha rayidka ee tegi jiray magaalada Kismaayo, iyagoo aanan soo marin magaalada Muqdisho, in Kismaayo aysan tegin. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa soo.